Xabad sigaaraan cabayaa, bartaa kasii qaata. Doordabacayunow nafisata nafisa dhinaca laabiin ku yaal.
Tacsiyeeyo idhaahdana labada dhinacba Ilaahay kolley waad wada degantihiin, xiraanad ku wada nooshiine, ogiina burcad ha isku mariyo. Intii naga dhimatayna Soomaaloo dhan bay ka dhiman yihiin, Somaliland bay ka dhiman yihiin, intii diiris kaga naxaysay ka dhiman yihiin, in dambe inaana laga raacinin. Ilaahayna isku sakraan leeyahay. Waxa weeyaan dee wixii dhacayna way dhaceene, intaasuun Ilaahay balaahi naga hayo.
Adigu may door baa tahay, Digiroy?
Walaal, anu digiraan ahay oo door baan ahay oo qoladii Muuse la soo eryaday baan ahay, xaqdarrada halkan kaga dhacday.
Waad iska qiiroonaysaa hadda, qiiraa iska kaa haysa, qiiraa iska kaa hayse.
Wallaahi ma hayso.
Reerka Muuse Dumaraaca laga daayo, ma aha digira, ma aha digira.
Wallaahi ma hayso. Wallahi wallahi waan ahay Xuseen Bakor banay walaalo.
Maya, Digiroy, Digiroy maanta Waa khaldanta.
Digiraa lay dhahaa walaal. Digiro layma dhaha, digiraa lay dhahaa walaalo.
Ah, waa digire. Xamar baa ku laalaabatay.
Magaca ka waa fooso dig.
Aniga gabadha maadaysaan horta, su'aalaha maxaa usoo qaylisaan maanta oo dhan baad luuqa ku beerka dhulku hayseene. Digiroy, meesha laba cid kuma laan, cid loo reer baa la xasuuqay, reer baa la laayay, because ma jiraan dumar Dhulbahantaha soo duulay, ciidan Dhulbahantaha oo hub wata oo sugag wata oo tignika wata yaa dumar intay qol ku xareeyeen iyo odayaal iyo ciyaal suug afka ka geliyey. Taana lama oran karo meeshan Falastiini midhaa waxay doonayaan inay magacii Falastiiniga ahaa iska baabiyaan qoladaa Dhulbahanta oo dhahaan Hawiyo Falastiini baa tiya dhahaan.
Waryaa siro waa sidee dee niyow?
Maya, anigu ka shaqsi ahaan qofkaan
Inaadeer dee laba dhinaca horanina, ciidan tignika iyo dumar iyo carruur xaafadihii gurinta lagu xareeyey suuq afka lagaga dhacay. Laba dhinac maaha, cadaaladdaa ka fogaanaysaan, Ilaahay baa ka fogaanaysaan.
Walaalo, meesha anugu maxkamad meelnaa.
Midda kale, 73 saacadood garaad hadlay ma jiro, wixii meesha maamulaya oo hadlay ma jiro, cid hadashay ma jirto. Markaas waxay caddaynaysaa in wax lagu soo talagalay ay tahay. Xaqa ka hadla.
Seero ma dhammaa.
Ciyaalkeena.
Sheerow, hadalka baad noo dhiibi niyow, maanta dhan baad hadlaysay, waan dhegeysanayay.
Adigu Yaa tahay? Waa yahay, dhegeysatay dee, iscadee inaad iscadee.
Ma aniga?
Maya, kuwaad leedahay waxbay leeyihiin, waxbay laayeene, Hawiyey dileene.
Dee nafarka barawaan ugu qoran tahay kan Hawiye ku ag fadhiya marka aan kor sukin geeyo. Aniga ii jawaab.
Dikiro wey Dikiro, inaad muudka noo galo, hadalka nagu soo laalaabanaya.
Dikiro ma
Inta dikiro muudka noo galo.
Ina dhegeyso.
Muudka gal, sirow.
Kan ku ag fadhi kaadi, aniga ha ii jawaabine. Kan ku ag fadhiya Soomaaliyad u saaran tahay dhabanka dameerkaa leh, isagaan kor isu kingeynayaa, bal waraysta. Waa Hawiye u egyahay.
Managa Soomaaliya baa aragnaa.
War digir baa ka soo uraysa. Kan ku ag fadhiye, kan ku ag fadhiye baan kor isu kingeynayaa.
Hayna waaline kani bishaar baa uu horta maxaa uu qoran basrabiya sawir baa u saaran inaga tagtay.
Annaga horta nacalaaboodkiyaalkan hartigu mar allaa markaa ay arkaan mid Habar Jeclaa bay nagu soo ordaya. War aan nagu soo ordina annaga, anagu firriye ma haysanee ee kan u hanjaba, kan u la hadla.
Waan hadlaya, hadalka mayse seerow, waa sidee?
Dee nimankii Hawiye la hadla, annaga nala hadli, idoorkaa la hadli.
Dee Hawiye Hawiyan Hawiye waa isleenahay, waa dadka iyagii, waa innagiiye, xaggaad inoo kala saari.
Nimankii Hawiye la hadla. Anagu falanqaano. War waxaan waa falanqa inaad toddobaadkii la soo dhaafo dhan Cabdiraxmaan Cirro Qudus tagayadaasaad haysano, inay kamaanan xanaaqayni. Nimankii Hawiye la hada u jawaab, annagaa nagu soo ordinay, sii daa.
Dee Hawiye meesha ma joogaano, ninka hadal haye wax Hawiye meesha ma joogaano.
Kan ku ag fadhiyaa markaan gogorad buu xidhan yahay, waryaha qofkaagan barawaaniga.
Dee Dee ma afku siil ku leeyahay, muu hadlayso minanbaa imaado hadlay seerow.
Alla alla bikuyaalkan garhka dameerka qofkan ma naga dejiniyo.
Tiraa Muud buu ku yara jiraaye ninkaas toobiga lama socdee.
Ah, sii daa, sii daa, sii daa, idoorkaba ka xidhan annagaa dhan. War waa kan ka soo baxay.
Ma
Ah, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, horta qof hadduu calan wato ma aha inuu qabiil yahay. Soo waxaa garatay ma aha. Hadda waxaa tiri ninka
War calanka dhanba Hawiye iyo Dhulbahantaa ilaashtee, labadina saaka iyagii bay ka dhex taagan tahay. Reerkeebaa tahay, noo sheeg.
Anigu horta qabiilkayga waa Soomaali.
Annaga waxa ma naqaane, annaba Yuhuud ma nihin ee waxaa tahay noo sheeg niyo.
Soomaali qabiil ma
Yaa.
Waxaa tahay noo sheeg, abaldaa Burcaawi adigu ninka deena.
Horta adduunka laba qabiil baa jiro.
Inaad yaa tahay ii sheeg, aniga laba qabiil iyo waxaa kuma weydiinay. Inaad mahawiyaa tahay mise Dhulbahantaa tahay?
Soomaad garan.
Mahawiyaa tahay mise Waar Mahawiyaa inaad mahawiyaa tahay mise Dhulbahantaa tahay?
Asxaabu naari asxaabu aljanna baa jiro. Asxaabu aljanna. Walaalo, waa mahadsanta.
Qolka janno iyo cadaabka maanaan soo furan inaad ana wareerini. Iska tag haddaba. Sida Cabdifataaxow.
Horta dhiyoba wax social horta dee inaad runtii dhibatay labada dhan baa Allaha u naxariisto. Laba inaa indha muudka gal, qofka aad moodo inaad madaxa kubrada le bal muudka inoo yara gal. Inaad dadka koyto baa hale, dadku waa dadkiiye. Horta labada dhinacba wixii ka dhintay horta Allaha u naxariisto, wixii dhaawacna Allah u booga dhayaale, buggooda burcada Allah isku baryo. Intaa haddaa ka yimaado dee horta dee nimankiinan reer Somaliland oo seero u horeeyo dee maanta o dhan baan arkay qolol badan oo ninkoo soo furtay aw yaaloo dhahaya dee hawiyaad laysuro xagaad ka baxdeen. Ininkoo markaad samaro leydhiseero waxa ku yidhi aad Booraba ku leydhiseen reerkiina dooroba cid baa isweydiisay. Weliba nimanka fiqashane waa niman laandheerayaalo, waxa ku suugag iyo tigna ka wata, wayba dagaalameenba, toonbay direen, iyagu way dagaalameen. Niyoba wax
Warde anigu suug hay dhegeyso, anigu suug lamaan la dhicintay.
Hadalkaan dhamaysanaya waan kuusoo dhawayaa Burcaawiyow. Horta dhiyow deegaan la yidhaahdo ma wax hore mise wax beero sidii xaqiiqada u jirtaa rabtaa dhulka mise waxyaaba beero sidii ciyaalkii loo wada hadlo? Weliba hadda ka hor meel madax lagu xoor la dhaho xaggaayo dee salinta agteedaayo deegaana nimankan jaacsi reer Warsamee fiqashin isku laayeen. Fiqashini saddex nin baa laga dilay oo magti baa loo ballansanaa shalay ahayd haddaday waa la kala dhex galay oo magti baa loo ballansanaa, iyadoo magtii la qaadan lahaa la heshiiyo la isdhunkaday oo dee malabaaligii la wada cunay bay ninay dhahaan Mawliid Bilow Jaac Siyaado. Waxaa ku nin Jaac Siyaado reer Warsamaayo Mawliid Bilay dhahaan oo caaqil dhalay, oday caaqilo dhalayoo nin kaloo Naaliye Axmedo ina Bidda dhaho, nin kaloo Majeertalo Ciise Maxamudo jidkay taw galeen bay meesha Arcadeey ku dileen. Hadda magti waa Maxamedow buuta gal. Soomaaliya miyaa mise Puntland? Naa Hartiyo buuta gal Maxamedow. Muudka islaanagiyo jidka loo galayo saddexdaa nin bay dileen. Hadda waa raggii magta la siin lahaa. Dee nimankii reer Wartabadhe iyagana caaqil baa laga dilay, waa soo duulaan tegeenoo way dagaalameenoo fiqishino waa dagaalamo, 10 reer Warsabaabaa dhimatay, iyagana waxbaa laga laayay. Haddeertaana dee labada dhan ba cidna kuma faraxsan oo fiqishini waa niman sugag wato, iyagu waa dagaalameen. Balseerow adigu inaad sabroo kale aad sidii warafkabaad qasaa'een daartii Qudusmiye warafka tuurayaad hubkiiba ka qaaday ee gudnimadan aad cusbitaalada ugu galaysay dee fiqishini.
Bax, iga bax.
Waaya, waan soo dhigay.
Haddaba
Ayo, waan soo
Soo dhig Hadalka soo dhig.
halkaa iga dhib. Halkaa iga dhib. Haddaba inaan ama samaroon lagu duulo ama dagaal ha dhaco, maalintii Boor wax ka socdeen watii dhusaada fucada bukda iyo bakda haysay halkaa wixii dhacna way dhaceen. Laakiin hadda waxaan ku hayaa ciidan duuban oo ciidankaa meesha ku soo duuban oo baabuurtii wata oo le waanu laynay hawiyihii, waanu ina waanu ereynay, ina waanu laynaa haynaa. Social media ay maraysaa, waa la iska soo duubay wadaarkays, ma garatay? Maantana Boorama lama joogo. Arrinkii Boorama maalintaa joogay maanta lama joogo. Khalad iyo saxba wixii Boorama ka dhacay hadda maaha. Hadda waxaa qoyan Cadhay Caddeeye, reerkaa la xasuuqay ee Khaatuma xasuuqday ee ciidankaas ay xasuuqeen hubka wata Dhulbaqalta, dumar iyo naaga iyo shicib soo duulay ma jiraan. Ciidan Khaatuma oo hub wata yaa suuq la dhacay. Haddaa runta doonaysid, meesha laba reer iskuma layn, labada dhinacba lama oran karo, laba dhinac lama oran karo, laba dhinac lama oran. Laba dhinac hadday tahay waa tii aad shalay tolo ka barooranaysa markaynu meeshii ku dagaalamaynay aad lahayd Somaliland baa noo dowladaysay weeye. Dee laba dhinac ma ahayn maalinta xitaa la'aanugu, laakiin markii dambe watii dee xaaladda ka tuurteen. Markaas su-aal baa kuu sheegayaa miyow, waxaan ku leeyahay meeshaas waxaanu arkaynaa anagu ciidamo tigna ka wata waanu eryanay, suuq gurya la dhacayo, odayaal, oday baa inta falaas shaaha lagu shubay yaa xabad naafka laga geliyey. Meelay ka dhacday ma jirto. Waa cuqubo, waana cuqubo aan soo daahi doonay. Marka niyow arrinka maanta wuxuu joogaa Adhe Caddeeye Dhulbahantow. Ta kale ceebta kale jirtaa waxay tahay garaad, suldaan, caaqil, madax, wixii meeshaa joogay ee horjoogayaal u ahaa, qof qura oo waxay 80 saacadood maraysaa oo u cudur daaray ma jiro oo ka hadla. Taas waxay caddaynaysaa caradii ina Garaad Cali maalin dhowta wuxuu lahaa ina Garaad Cali nalama rabo oo dadka la rabo oo la doonaya hawiyuu doonayaan waa beesha Isaaq yuu lahaa. Marka waxaan ogaadayba waxaanba inay tahay cadho ka kacday mashaariicdii iyo waxyaabihii Deegaanada Khaatimo ay Soomaaliya ka fulin weyday ee ballanqaadku Xasan Maxamed kaga baxay, inaad cadhadii kuwan kula dhacdeen. Sababtoo tahay dee nimayo waxgaradkiinnii maxay uga hadli waayeen? Haddii xitaa laba dhinac tahay, maxaa loo hadli waayey? Maxaa loo kala dhex geli waayey? Maxaa wax war-saxaafeed looga saari waayey? Maxaa jira? Soo tala reer soo oo Jaamici Doorow aad soo qaarateen soo maaha? Abi gartaan unto waa naaleeye Axmede bas sii daayey.
Dadka ha cayne, may maqalsaa seerow Jaabacidoor baahane dadka ha cayne. Annagu Yusra waa odhan karnaa, Yusra tahay adugu be.
Soomaalida cayda ma qabatee, Soomaalida cayda ma qabatee.